Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay kula wada qaateen guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland. Kulankanoo muddo saacada socday markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankan ay dhex maray wasiirka iyo guddida.
Runtii maanta waxaan u ballansanayn wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, inaanu kala hadalno miisaaniyaddii 2021. Aad bay u mahadsan yihiin horta sida ay u ajiibeen dacwadda. Waxaa kaloo noo dheer inaan u mahadnaqnay sida fiican ee wanaagsan ee miisaaniyadda usoo faahfaahiyeen. Idinkuna dee saxaafad ahaan aad heli kartaan copy aad ku ogaataan sida tafaasiisha iyo faahfaahinta loo sameeyey. Runtii miisaaniyaddiina soo marayey waa tii ugu horreysay ee dowladaha hoose lagu soo daro oo mashaariicda lagu soo daro oo hay-adaha bangiga adduunka iyo wixii hay-adayna caawinaysay lagu soo daro, islamarkaana wadaagayaal loo sameeyo wasaaradaha, oo taasoo tilmaamaysa in wasaarad walba meesha ay dakhliga kaga jirto iyo muxuu ahaa hawsha qaranka in si faahfaahsan loo sameeyo iyay runtii muujinaysaa. Miisaaniyadduna aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxyaabaha aanu ku ammaanay waxaa ka mid a miisaaniyadda duruufaha dalka maanta jira oo dee xanuunkan safmarkaa kow ka yahay, dhibaatooyinka ka jira gaadiidka iyo socod la-aanta, dhaqaalihii inuu dee hoos u dhacay baanu arkayna. Haddana miisaaniyaddu waxay tilmaamaysaa koror guud oo 4.8. Waa dadaal ay dadaaleen sidii dakhli ururintaas loo wanaajin lahaa. Annaguna waxaanu ku dhiirigelinay inay intaa in ka badan ku dadaalaan oo ay hay-adihii madaxa bannaanaa sharciga aan lahaynna sharcigooda loo doono, dakhli ururintuna ay kasii fiicnaato sidan imika ay tahay. Ururada saxaafaddu oo idinku dee koob ka tihiin, iyaga laftoodana tixgelintoodii ayaanu siinay. Waxayna loo soo gudbiyey inaad heshaan wixii kaalme ee laydinku talagalay, wayna ajiibeen. Horena waa loo bixin jiray. Line ministerkii qaabilsanaa arrintiinana waxa weeye in wax laga qabto oo ise iyaguna mas-uuliyaddeeda qaadaan ayaanu isla garanay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta halkan waxaanu kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankaas wuxuu ka mid yahay geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda oo isugu jirta wadatashi, qiimeyn, dood, tala qaybsi, ansixin. Nidaamkaas runtuu ka mid ah jaranjarooyinku ka mid ah maanta guddida shirkaan isugu nimi. Shirkaas wuxuu u qaybsamaa soo jeedimo iyo su'aalo iyo talooyin ayuu u qaybsamaa. Intaba runtii si fiican baan u soo dhaweynay, iskuna afgarannay, si fiicanna wuu noogu dhacay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka oonu wada leenahay wada shaqayn suke oo runtii aad iyo aad qiimo badan oo wanaagsan. Waa mahadsantii.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.